Maxay faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud?
Markasta ninkaana mar lagu cayrsaday oo shacabku waxa weeye la qalday, hadda laguma cayrin karo, laguma eryayo shacabka. Marka maxkamada shacabka difaacaya sidii naabaal bay noqon doontaa. Iyo haddii Ilahay ku royahay dowladdii maxaa Maqribi iyo sheeg maxaa Morocco. Wallaahi wabilaahi watallahi, markan wax ka xun baa imaanaya. Waxaad malaynaysaa wax ka kooxda Damul Jadiid waxaa leeyahay Xasan Gurguurtay waa yahay wax badan la teg baad baratay. Markan waa midii marka moogtaaga ahayd. Allow yaa ku dhaha kiiskaas iska xira, kiiskaas xira.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya way gilgilatay. Saacadaha nagu soo aadan waxaa warbaahinta la hor keeni doonaa islaantii dhashay Ikraan Tahliil. Sida oo kale faamilkii Injineer Yariisow iyana waa laga hadalsiin doonaa, iyaga oo laleeyahay waxaad samcadda iyo sharafta ka dishaan Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Islaantii Ikraan Tahliil dhashay oo ilinta yaxaaska qubaysa ayaa saacadaha nagu soo aadan warbaahinta soo fadhiisan doonta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee lagu galay kambeynka ayaa baraha bulshada hooyadood lasoo fadhiisin doonaa, iyadoo laleeyahay waxaad tiraahdaa ama aad warbaahinta ka sheegtaa gabadhayda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Injineer Gaas, oday ummadda Soomaaliyeedba. Hadday maanta Injineer Gaaso, waxaan rabaa inaan Qaali Guhaad halkaan kala taliyo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba maxkamadaha Muqdisho, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye haddayba maanta ay ka soo muuqato iyadoo waxa weeye ka lulata Xabiibi Malaayiin, madaxweynihii hore oo 4 sano uu joogay, ninkii muxua kooxdii gabadheeda kaambeyga ka dhigatay oo ay lacag siiyeen oo runta u sheegeen aabaheed iyo adeerkeed oo Maraykanka jooga, oo adeerkeedba ka warbixiyey tii macalinka lugeeya muxuu ahaa idaacadda SMC uu ka yidhi haddii Ilaahay ku ron yahay gabadhayadii kambey bay ka dhigteen kooxdii Farmaajona ay raalli geliyeen. Hadda familku waa og yahay. Marka waxay noqonaysaa halkaan u marinaya ilmaheeda kale ay dhashay haddayba jiraan iyo reer Tahliil Faarax iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ilmo Tahliil Faarax. Waxaan leeyahay war naagtaas coshada, naagtaas coshada. Haddii Ilaahay ku ron yahay waxa weeye gabadhiina ayada inay gabadheedii dishay oo gadatay oo markii ay uga yeeraysay Ingiriiska oo virus maxaa cudurkii viruska jiray in gabadheeda haddii la u yeer la yiri, markay gabadhi soo bixi weyday iyada u yeer la yiri oo soo shirqooshay oo ay tiri habeenkii iyadoo qoladu haysata hooyo waa lay wataa, qoladii bay haysata oo ay u bedeshay. Haddii Ilahay ku ronya taliyihii baa yiri, Fahad Yaasin taliyihii baa yiri. Alxaasil waxa weeye Xabeebe Malaayiin faraha kala baxdo hadday tahay muxuu ahaa Fahad Yaasiin iyo haddii Ilaahay ku ronya haddaba waa isku koox, haddaba waa kuwaas asaga ku biiray qoladii muxuu ahaa kooxdii Damul Jadiid ee gabadheeda kaambeelka oo kursiga kusoo fuushay. Maxkamadda waxaan sugaynaa horta shuuta yeeli mayo Injineer Gaasow, may maqlaysaa?
Haa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ma og yeelayo, waa ogahay shuuta inuu arrintaas wuuna og yahay, laakiin waxa weeye maxkamadda hadday mustaqbal maxkamadda haddii la kuwa rayidka ah ee kale iyo ninkii Damul Jadiid soo qabsadaan oo kiiskii maragkan haddii la mar labaad in kursiga lagu sii joogo, awal bay kusoo koreene kursiga in lagu sii joogo, hadda shacabka Soomaaliyeedda maxkamada waxa ka hortagahaya kumana dhacaan umana soconayso, waa ku ceeboobayaan, waa ku sharaf dhacayaan, waana dhangad baa lala dhacayaa haddayba idaacad ka soo muuqato oo mar dambe iska laalaadisa. Haddii la iyadoo 4 sano ay joogeen nimankii gabadheeda yidhi annaga og. Rooble wuxuu yidhi sidaa Ilaahay nafta inaan berri dhibanahayo aan u ogahay, baan u ogahay wixii Ikraan Tahliil dilay baana dilay haddii Ilahay kuroyahay muxuu ahaa gabadhii kaleeto, ma garata?
Okay, laakiin gabadhan waa la og yahay in ay ku baxday kooxdan hadda madaxtooyada ka talisee Xasan Wabiir iyo asxaabtiisa. Waa maxay sababta islaantani marba ilinta iyo xaaska u qubaysay leedahay gabadhayda waa layga dilay? Gabadheeda kambeyn baa lagu galay, saddex jeer bayna mag ka qaadatay, haddana ma mag afraad bay ka rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Adigu ma kula tahay qof ilma ka maqan yihiin oo beer ku daloolo Oo gabadhaa dhashay inay kaambeyn ka dhigan lahayd. Xaqiiqda markay tahay dabadday joogta inay maxkamadda furato, ma qaylisa, ma iyaga u timaado. Lafweyn bay ka dhalatay, naag Xawaadlaa weeye Qaali Guhaade. Waas naqaana aniga e markay iyadu macalimada barbarda ka ahayd, ana xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaaye, laba dawlad isku xogtaanaayana waa ka yaraa, ma garata?
Aye.
Si fiican baan umaya, waynu isnaqaanaa. 21aad baan anigu ahaa, adiguna waad ogeed, macalimad iskuul baana isku xigaan ahay, 2 sano isku xigtaan ka wada baxday. Qaali Guhaaday, waxaan ku leeyahay xishood oo ilmahaaga ka xishood, oo waxa weeye dadkii gabadhaa dhalay adigu kola ma adan dhaline oo meel kuma dalooshe, kaambey kama adigateen, maalin walba 100,000 tii lagu siiyo nin islaama oo waxba kaa qabin kama adlulateene. Waxaad yeeshaa haddii Ilaahay kuu rooyahay, muxuu ahaa si muxuu ahaa, haddaad baqday oo laguu hanjabo, yaa kuu jilicsanaaday? Marka yaa kuu jilicsanaaday? War maantay kuwa annagaa dadka ugu xigna ku dhegadaynayna, wallaahi haddaad ma dambe malaayiin iska lushid, annagaa ku dhegadaynayna.
Okay.
Bal dambe, bal dambe Qaali Guhaad hadday rag tahay ha soo niiq tiraahdo in adeerkeed baa kaambay ka dhigtay Sambalooshe ayaa kooxdaa la shaqaynayay. Ninka kale oo kasii sarreeyana waa la ogyahay, isagana oo la ogaa isaga iyo maxaa Yiriisow kaambeyn baa laga dhigtay. Iyada labadii gabadhii wiilkii wada dhashay oo bajaajka lagu dhex jiray oo cayr oo jaamacadda u socday, waxaasoo dhan dad badan oo ehelka ah oo ehelkooda ah la laayay. Waxaasoo dhan kaambeyn bay ahayn, waa la ogaaday. Shacab dambe lama qaldi doono, qabiil dambe laguma awkacsan doono. Marakan yaa kaa dhegaysanaya, Qaali Waaday? Cid kaa dhegaysanaysa male. Reer Tahliil Faarax iyo reer Faaraxba kaa dhegaysan maayo, cid dambe oo kaa dhegaysanaysa male. Halkaan waxaan u marinayaa adeerkeedii Maraykanka joogay, aabaheed, naagtaas gabadhiina u qabsada. Ayadaa haddii lay guraya gabadhaan soo qabatay, gabadhaada keen baa la yidhi, lacag loo diray 100,000 ah, way keentay, kaambey baana laga dhigtay. Gabadhu sir bayna haysay. Ra-iisul wasaarihii markaa joogana inay wax kashiftaan laga baqay. Arrintu waxa weeye waa wejiyo badanta, wejiyo badan bay ahayd, ma garata?
Arrintu waxaad leedahay wejiye badan bay ahayd.
Wejiyo badan bay arrintu ahayd. Yiriisoona dalkiisii wax sirahay ka haysay, kaambayna waa ahayd. Haddii ilaahay kuuroo yahay, waxaa weeye wiilashii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ayada iyo waxa weeye arrintu waa wejiye badnayd. Waxaana wada xukumay arrintaasoo dhan aabbihi hooyo u ahaa ninka xeebta fadhiya, Ismaaciil Horor, Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi waa fashilanta shacabka Soomaaliyeed. Marka waa soo jeedaan, waagii hore oo meel laga jira ay garan waayeen. Ninka Farmaajaana inuu sixirana kala ma aqaan, iska aamuso, ilkaha isdhaafsaday, ma aha guriga ku jiray oo balaayadu haysatay. Marka waa isufay, waa ishaadiyey. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda waxa weeye carcar qaba oo wax fahmay baa garab taagan. Kowdiina calaa ayi xaal cidna kama wato, waa keligiis. Marakan waxaa shacabka Soomaaliyeed oo qabiil lahayn baa garab taagane, bal hadday rag tahay idaacada ka hadasho.
Okay, tan kale hadda la isweydiinaya waxay tahay, Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan Rooble wakiila oranayay ama baraha bulshada la taagnaa, Ikraan ciddii Ikraan Tahliil ciddii dishay waan arkayey, waan ogahay, xildhibaan Aamine ciddii qarxisay waan ogahay. Waa maxay wuxuu ogaa? Xaggay ku dambeeyeen sababta?
Isaga xataa maalin bay soo qaaday. Markii uu xilka wareejiyey maalin bay soo qaaday. Wuxuu yidhi sida Ilaahay aan ogahay inuu ii dilaya berri baan ogahay buu yidhi, qolada Aamina dishay, Ikraana dishay. Isaga maxkamada la korta, isaga afkiisa laga hayaa, waa ogahe, hala korta. Haddii la kuula yahay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudkii qabi jiray Aamino oo markii oo dilkiisana ka dambeeyey oo markii maydkeeda airportka laga soo dejinayo qosolka qarsanayo, haddii Cabdikariim Xuseen Guuleed hadeertaas uu gurigiisii iyo gabadhiisii weeraray, dumaashadiis uu jug siinayay, annagu airportkaan joognay, waa arkaynaye inuu wax ooya iska dhigo, gacanta saadayo, hoosna ka qoslay Cabdiraxmaan Guuleed oo arrinta la socda, Cabdiraxmaan ninka Cabdikariim Xuseen Guuleed, ninka ayaala Maasacad jug inuu siinayo waa ogeyne. Runta wax dabiya dacal baan la soconaaye. Calaa ayi xaal, muxuu afar.
Sanay fadhiyeene, maalin sooma qaadine. Dhowrkii hore Farmaajo soo noqdana intii 100,000 loo diray damcada inay qaaq tiraadee. Bal hadday waa taase qaali guhaaley, bal maanta soo qaad baan kuuri. Cidda idaacaddii ay ka hadasha, xataa idaacadda ay ka hadasha xataa waa weeraraynaa. Shacabka xataa waa weerarayaan iyo ciidamada iyo shacabka weerara xataa idaacaddii maxaa waraysi ka qaada.
Okay, gabadhan horta sow gabadh ma aha beelaha Hawiye ay campaign ku gareen, saasna ay ku geeriyootay? Waa maxay sababta ninkan miskiinkaa had iyo habeen 4taas sano oo hadda ku dhowaad loogu eedeynayo gabadhan aad dishay?
Horta gabadhaas jifadooda Gaaljecelka waa la degaano, waa isdhaleene. Waxa weeye waa Dir, ma garata? Qoys weeye, ma fahamta?
Aye.
Dhalasho iyo dhagagelo ma guuraane Dir. Gabadha tani hadda kabacdi ha raadiso oo maxkamada wixii dilay waa caddahay ha saareen.
Aye.
Ama Gaaljecelkii ay maxaa ku magta iyo qaybta ahaayeen ku dhex dhasheen ha saareen. Horta gabadha tani waxa weeye muxuu Gaaljecel bayuura ma aha. Gaaljecelka laftirkiisa qabiil hadda saafiya ma jire, dad la isku keekeeno weeye. Gabadhan waa Dir asaladeeda, waa la ogyahay, jifadoodaa naqaanaa, ma garat?
Aye.
Dir baa dhashaye, haddii Gaaljecel u hiilin waayey oo waxa weeye oodi keentay ay ahayd, waa in marka waxa weeye dir u istaagtaa, marka waa inay ka doontaan. Laakiin maantay qaadi guhaad maxay ku hadlaysa? Aabaheed waa ogyahay, adeerkeed waa ogyahay, reer Faaraxa oo dhan waa ogyihiin, adilay kuuro yahay, muxuu ahaa, eedooyinkeed waa ogyahay, ilmada iyo xaaska inay been noqoto gabadha kaambee lagu karay. Maalintii waxa u yimid ogaaska Gaal Jecel iyo odayaala u yimid Xasan Sheekh, waxa loo cadeeyey, wuxuu yahay gabadha kaambeeya laga dhigtay, Allah u naxariistay, lacagtaas qaata, ma garata?
Okay, hadduu dhahay arkambeena lagu galay, Allah u naxariisto, haddana ma wuxuu rabaa mar labaad inuu campaign ku galo?
Haa, waa u barata Xasan, waa malaka mawdkiisii. Marka malaka mawdkiisi wuxuu yidhi calaa ayi xaal dhurwaa la tag barta ka dhig waa ku ceeb wala marakan lagaa dhigi mayo, marakan waa lagaa dhigayaa, la tag dambe ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud ow, tartiib baa kule, wax kuma harin 40tan biloodna ila meeraysa cidikaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan u marinayaa shacabka iyo ciidamada, war sidii maxaa dowladdii naamaal dhalinyarada waxaa leeyahay madaxdii biritaa tihiin, war soo baxda kooxda tan haddii la guuro ila meeraysa hadday nagu keento naf weeye. Shacabka iyo ciidamo iyo wax nool Xamar ma joogaane, sidii naabaha dariiqyada ku leynaa loo daato shacab dhalinyarada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed kolli aan iska dhicina sida dowladaha isbedelka sameeya. Dhalinyarada 75% iyo 80 weeye bay ka yihiin. Ha kacda dhalinyaradu. Waxa weeye muxuu kii dhinta ama dhaawacma, waxa inta kale muxuu geeridu waa xaq, kii noolaadaa xayaato ku noolaanaya. Kooxda tan oo u daadanayna haddayba soo qaadaan, haddayba saambooyinkii waxay koyto dadkii dhalinyarada jaamiciyiinta ah, haddii la kuway guddoomiyihii gabadhii sargaalada nabad sugidda kaambeyn labaad hadday noo keenaan iyo wixii ay nagu qaldeen iyo beentii nagu socda, aqligeenay caayayaan, aqligeenay caayayaan, annagayna caayaya, ummadda Soomaaliyeed bay caayayaan. Qofka biniaadamkana aqligiisa in la duro iyo damiirkiisa ma aha. Marka waxaan leeyahay ummadda Muqdisho, idinkay marka idinkaa maxkamada idiin taallaa, kooxda tana u daato iska dhacsha.
Okay, guntiga gabagabadii, tusaale ahaan gabadhan sow ma aha gabadh Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan siyaasiyiintii Hawiye ay campaign ku galeen, magteediina la bixiyey? Waa maxay haddana iyadoo meyda in mar labaad la dhaho campaign baan ku galaynaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud?
Markasta ninkaana mar lagu cayrsaday oo shacabku waxa weeye la qalday, hadda laguma cayrin karo, laguna eryahayo shacabka. Marka maxkamada shacabka difaacaya sidii naabaal bay noqon doontaa iyo haddii la kuurayo dowladdii maxaa Maqribi iyo sheeg maxaa Morocco. Wallaahi wabilaahi watallahi, markan wax ka xun baa imaanaya. Waxaad malaynaysaa wax ka xun kooxda Dambi Jadiid. Waxaa leeyahay Xasan Gurguurtay waa yahay wax badan la teg baad baratay. Markan waa midii marka moogtaaga ahayd. Allow yaa ku dhaha kiiskaas iska xira, kiiskaas xira, idinka idinku caddaay, ama mag bixiya ama raaligelin bixiya ee ka fuqa ninka kan. Calaayi xaal markan xabiibi malaayiin, marka shacabkii Soomaaliyeed oo karkaray oo dhintay oo oogay oo baay oo barakacay, ciidamadii iyo burburay, baaba'ay, 20,000 dhimatay, wixii ka haray carada yaa idinka laydinkula soo jeesan, carada idinka yaa laydinkula soo jeesan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa karkarta, waa hogta, sidii naabaha dhulka yaa laydinku jiidin.
Okay, waa mahadsantahay walaal, dib baan kaa soo wacayna.
Insha Allah.
Soo dhowow baan ku leeyahay.
Gabadhii Ikraan Tahliil lahayd oo aad ogeydeen in campaign uu Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif ay ku galeen ayaa la rabaa mar kale in kiiskeedii dib loo furo. Islaantii dhashay ee lagu magacaabi jiray Qaali Kohaad ayaa warbaahinta Shabeelle dhowaan ama saacadaha nagu soo aadan kasoo muuqan doonta warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo leh gabadhayda waxaa dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lay xiro. Ikraan Tahliil markii hore campaign baa lagu galay, maantana iyadoo meyd ah ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu campaign ku galo oo dabcan sharafta iyo karaamadana ka dilo madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalka isgaarsiyo beelfo ka tuura. Jab jab.